Maalintii 8 saacadood baynu dunida siinaa, soo maaha? 8 saacadood baad ama shaqo ku jirtaa ama waxbarasho ku jirtaa ama waxa ku jirtaa. Imise saacadood baynu siinaa ta kale? Waa wiiggii marka la isku dardaro maalintii shan gooroo 5 daqiiqadooda, wiiggii oo dhan maxay isku noqonaysaa? 7 times 25, yani wiiggii oo dhan waa boqol iyo maxay waxoogaa, waa waxaan 200 gaadhin, 175 daqiiqadood ayay wiiggii oo dhan noqonaysaa. Yani waa 3 saacadood wax ka yar. Wiiggii 40 saacadood baad shaqaysataa, 3 saacadood oo wax dhimanna waa tukataa. Qiyaas, labadaas may isu dheeli tiran yihiin? Waxaynu u baahannay inaynu masaajidda ku xidhanno, waxaynu u baahannay inaynu wacdiga dhegaysanno, waxaynu u baahannay jadwaladeenna iyo time tablekeenna inuu ku darsanto saacadeed Ilaahay u gaar noqoto, wardidid, saacadaad wacdi dhegaysatid, saacadaad diintaada iyo caqiidadaada kororhsatid, saacadaad islaamnimadaada baratid. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidkuu ku wacdiyi jiray, oo suuquu ku wacdiyi jiray, oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray, oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaalay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey. Intuu Nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiyo, cidna kan dirham siisan mayso." "War yaa dirham siistay?" buu Nebigu ku celinaya. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa buu muciib yahay, ayuu mid ceebayay. Innahu asak," bay idhahdeen, waa dhukan yey. Orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyayo, xataa orgi orginimo loola hadhaya maaha, oo qiimihii in xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen: marka horeba asak iyo haanu qiimo lahayn, ee kii oo baktiyey maxaa lagu falayaa? Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay: adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystiyo, waxaa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku nahay, orgigaa baktiyey waa ka liitaa, buu Nebigu yidhi. Yani wuxuu Nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu ul dhulka ku xarariiqay Nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr." Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, buu Nebigu yidhi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogo inaad wacdi u baahantay, xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo, nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi.